Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walboo aada adduunyada ka joogtaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay way u kordhiyeen joogista ciidamada AMISOM oo ku ekaa 31-ka Oktoobar 2022 inay ku sugnaadaan dalkeenna Soomaaliya. Waxay ku dareen muddo sanad ah, iyagoo qiil uga dhigay qaraxyadii. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa Ugandha markuu tagayna waad ogeydeen balaankii ciidamada AMISOM in dalka looga saaro waa uu diidanaa. Marka qarbudaadda iyo amni darrada waxay ka dhigan tahay Soomaaliya mar walba in gacanta lagu haayo qorshe noocaasi ah. Qoraal af Ingiriisi ah ayaa meeshan yaal oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ciidamada ATMIS ugu dareen Soomaaliya in ay sii joogaan ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2023-ka. Soomaalidu itusoo itaabsii bay taqaan, waa beentooda ayaa badan, laakiin haddee qaraarkiibaa meeshaan yaalla af Ingiriisi isagoo ku qoran. Luuqadda Ingiriiskana waad iga badisaan, anigu shukolokobaan guushaan wax ka fahmaa keliya. Marka wax yaraan akhrinaynaa si hadhowdii macnihii aydan u beensan. Security Council extended Somalia mission mandate, updating resolution 2657 2022 by 14 votes in favor, one abstention. Hal baa ka aamusay, inta kalena way u codeeyeen. Kaasna waan ogaan doonaa. Following the Secretary General's strategic review of the United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, the Security Council today extended until 21st until 31st October 2023 the mission's mandate and tasks are set out in resolutions 21 458 2014 and 2592 2021. As council members condemned the terrorist attack 2 days ago in Mogadishu. Warku waa cad yahay. Waaya, yaa diiday, yaa ogolaaday? Adopting resolution 2657 2022 to be issued as document S/RES 2657 2022 by a vote of 14 in favor to none against, with one abstention, China. Shiineesaa diiday. The council requested UNSOM to maintain and strengthen its presence across Somalia and to continue to cooperation with that country and the African Union Transition Mission in Somalia, ATMIS. Recognizing renewed operations against Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab lala gelayo sababaa looga dhigay ciidamada waktiga in loo dheereeyo. Waay, recognizing renewed operations against Al-Shabaab, the council also encouraged UNSOM to support Somalia in number of areas, including ensuring that plans are in place to protect civilians and communities in areas of military operations, supporting Somali civilian leadership, ownership, and oversight in the planning and cooperation of stabilization efforts, and promoting extension of a governance and service delivery to areas and districts where fragility persists. By other terms, the council encouraged, muxuu dhiirigeliyey, the government of Somalia to deepen cooperation and collaboration at all levels towards several ends, including creating conducive political and security environment for more inclusive democratic process across Somalia and promoting the full, equal, and meaningful participation of women at all levels of decision making. Marka intaasi ka badan af Ingiriis anigu ma garanayo, caddaynta waad haysataan. China diiday, inta kale way codeeyeen, waxayna sabab uga dhigeen Shabaab dagaaladoodu inay soo cusboonaadeen. Sidoo kalena waxay sabab uga dhigeen haddee qaraxaba dhacay. Balaankii muxuu ahaa dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo in ay ka baxaan waay. Ugu dambayn waxay ku soo gebagabeeyeen in sanad lagu daro, waana lagu daray. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhibaatada ama mashaakilka yaalla magaalada Muqdisho wax yar. Horta madaxweynaha Soomaaliya waa uu dhoofay dalka, waa uu ka dhoofay, live horaan idinkugu sheegnay. Dhuumashuu ku baxay. Maamul goboleedyadii way isqabteen, Aadan Madoobe way isqabteen, lacag waa laga qaatay, lacag badanna ma haayo, tuugsi buu aaday. Qodobkaas waa isku raacnay. Laakiin madaxweynaha goormuu baxayaa? Waxa uu baxay iyadoo meydadkii qaar aan la helin oo derbiyada burburay ku uray aagga Soobe, caasimadda Soomaaliya, aanu cisbitaallada booqanin ayuu tegey. Sidaasi ma dhihi karnaa madaxweynaha waajibkiisii wuu gutay oo macnihii goobtii qaraxuu habeen tegey? Ma dhihi karnaa mise waxbaa dhiman? Annagu waxaan ognahay adduunka haddii musiibo noocan ay dhacdo iyo mid ka yar, dalka xataa fasax in la geliyo, in baroor diiq la sameeyo, ma arkayse calanka in hoos loo dhigo ayaan ognahay. Meel ugu yaraan 500 oo qof ay ku dhimatay, intaasi ay ku dhaawacantay, madaxweynihii hadduu iska safray ka warrama. Waaya, Farmaajo anu mucaarad baan ku ahaa, waa la eedeyn jiray, laakiin markii qaraxyadii Soobe ay dhaceen ama qaraxii Soobe, Farmaajo cisbitaalladu booqday, dhiiggiisana wuxuu isagii Xasan Cali Khayre cisbitaallada ayay macnihii dhiigga ay u shubeen dadka. Waxaan rajaynayaa diyaaradihii Turkiga ayaa la saaray dadka, dibaddaa loo qaaday. Laakiin meeshii hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad dadka saari lahaa, uu dhaawacyada diyaaradda la fuuli lahaa, Farmaajo oo dhaawaca diyaaradda la fuulaa la dhaleeceeyey, soo maa? Waxaa la yidhi macnihii wuu cabsaday, ma arkayse, annagoo og inuu booqday, waa cabsaday, ma arkayse, dhaawacyada cisbitaallada waa kaa isku soo sawiray. Laakiin madaxweynihii hadda Xasan Sheekh kan hadda noo jooga, xataa isagoo diyaarad dhaawacyada la saaran sawirkiisa ma aragnay. Yaa ka sawir jecel? Garta Allay taqaanaa. Maxay ka dhigan tahay? Soomaali oo dhan baa ku dhammaatay. Haddii qabiil la yidhaahdana, dadka ku dhammaaday Hawiyaa u badan. Ma beenaan sheegaynaa? Hawiyow Hawiyowna shalay wuu lahaa. Marka madaxweynihii mana booqanin cisbitaalladii, meydadkii qaar baa waxay ku jiraan derbiyada hoostooda, way soo ureen sida la ii sheegay. Safaruu iska aaday, safarkiisi golo wasiire lama socdaan, baarlamaan lama socdo. What kind of a president like this? Macnihii madaxweynaha noocan maxaan ku tilmaami karnaa? Ninkan ma dalku u damqanayaa, ma dadku u damqanayaa? Waxa afkiisa uu ka sheegaayo iyo ficilkiisa oo isma diidanaa. Argixisada lala dagaalamo, dadka gacmaha iska qabsadaano, dadkeenna aan u turno, saasuu kuu sheegaa madaxweynaha Soomaaliya. Hal tabarucaad ha la sameeyo. Haddana xataa dadkii ma booqanin. Maxaa marka Farmaajo shalay uu ku dhaleeceynayo? Accountability aa loo baahan yahay muxuu u lahaa? Isla xisaabtan, isla xisaabtanka kan hadda baarlamanka uu diidan yahay, soo maahan? In la furo, yaan la ila xisaabtamin, soo maaha? Waaya, madaxweynaha Soomaaliya dhiiguu shubay baa la yidhi.
Bacda saacado markii dadka ay baaba'een, dhiigga xagguu ka shubay? Xagguuna ku shubay dhiigga? Cisbitaallada intuu tegey muu macnihii meesha faleebo lagu taagay? Maya. Dhiigga gurigiisii madaxtooyada Villa Soomaaliya xafiiskiisii ayuu faleebo isku taagay. Shubidda dhiigga been maahan, xaqiiqo waayo, copy maahan. Laakiin madaxtooye Soomaaliya dhiig inuu ku shubo madaxweynaha, ma cisbitaala madaxtooyada? Waay 2 kilomitir waay madaxtooyada ama 4 kilomitir ay u jirtaa cisbitaallada dadka la geeyey. Madaxweynihii dalkao dhan waay cisbitaalka inuu tago, macnihii muxuu faleebada isugu taagi waayey sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay sameeyeen oo kale ama mas-uuliyiinta kale? Marka isagoo casiir cabbaaya, moollaysanaya, gurigiisii jooga, a wuxuu yidhi kamaradan ha la iisoo qabto. Weliba aada u labistay, dhexduu dhuuqsaday madaxweynaha Soomaaliya, faleebada ha la igu taaguu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Biyihiisii qabow oo barafka leh, AC-go u daaranna waxaa weeye wa dhiigga xataa in loo geeyey dadka ani ma ogi. Dhiiggaasi in loo geeyey ani ma ogi xataa, ilaan dadka in la laayaa la rabaa, waana la laayay. Marka taasi mas-uuliyad miyaa? Taasi naxdin miyaa? Qofkaaga hadduu xanuunsan yahay, haddaa u gargaaraysid xataa gacan naxariis leh ayaa macnihii lagu salaaxaa, macnihii erey naxariis leh ayaa lagula hadlaa. Adoon waxba siinaynin erey fiicanaa la rabaa. Qofka erey xun adoo ku dhahaya aa wax siinaysid, siismadaada waxba kama jiraan waay. Erey naxariis leh qofka bukaanka ah, Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, Allah macag, waan kula jiraa, waa kula xanuunsanahay, saasaa la dhahaa xataa haddaadan waxba siinin. Ma fahmaysaa? Laakiin dhiigaan ku siiyey mana ku soo booqanin, what kind of a president like that? Madaxweynahaasi maxaa ku tilmaamaysaan idinku? Waay, waa idin sheegay, qaraxyada iyagaa soo hooya dadkan in la baabiyaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo cisbitaallada maxaa ka taagan. Shifa iyo Digfeer maxay sameeyeen waagii Farmaajona? Xaalka suu ahaa waagii Farmaajo waa ku noqon doonaa. Hadda waxay taagan tahay maydkii aa heshid ambalaas $30 waayo, $40. Haddaadan hormarin ma lagu qaadayo. Ambalaasta waa tii haddee ogow qaranka ummadda u shaqaynaysa waaya. Ee dhiigaan rabaa inaan shubo. Tusaale, nin baa hadda macnihii media ka hadlaaya, wuxuu leeyahay waxaa meeshaasi ku go'ay hal cunug uu iga dhintay, hal gabar iyo xaaskaygana way ku dhaawacmeen. Cisbitaalkiiyaan tegey, waxaa laygu yidhi dhiigbaxay u dhimanayaana laygu dhahay. Waayahaye, anaa dhiiggayga u shubaayaan dhahay, ha layga shubo. Ka shubistii miya ahaa $30 dhiib. Ninku waa xamaaley, gaariyool, gaari gacan leh, daily life aa dhib ku ah. Gabadhiisaa ku dhimatay, xaaskiisaa ku dhaawacantay, gabadhiisa kalaa ku dhaawacantay, tii dhimatay wayba dhimatay. Kuwii dhaawaca ahaa cisbitaalka marka uu geeyey ambalaastii wuxuu suu ku geeyaba gaari gacan iyo wuxuu ku qaadaba, haddana dhiigaa la rabaa, haddii kale way dhimanayaan, xaaskaaga iyo gabadhaada way dhimanaysaa. Ma dhimanayaan? Haa, dhiiga ahaa aniga iga shuba, qof kale ma haye. Waa kan saaxiib, dhiigga shubistiisana $30. Waxaa laga yaabaa ninkaasi maalintaasi shaqo la-aanta uu yahay oo gaari gacanka ku shaqaysanaya in dhib uu ugu filan yahay oo macnihii muruqiisa uu maalayo, waxbana aana haysan. Waxaasaa ka taagan. Waagii Farmaajona maxay ahayd? Waa la gargaarayay dadka, lacagaa loogu daraayay. Hadda ra-iisul wasaaraha 1 milyanan dhiibuu yidhi, ma aragteen? Waa hawo, ballanqaad waay, dadkii way baaba'ayaan. Waagii Farmaajona diyaaradaha imaanaya, diyaarado dadka diyaarado inta la saaro Turkigaa la geynaaye, Qatar xataa waa la geynaya dadka sarsare. Diyaaraddana iyadoo la saaray dadkii la qaadayo shilin aanay dhiibin, waad wada arkayseen. Saas ay tahayna macnihii waa la dhaleecaynaya. Laakiin hadda diyaaraddii maba lahaayebe. Igu sawir xataa diyaaraddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dad Turki u qaadaaya ama Qatar u qaadaaya ama xataa Masar ama Imaaraad, ma aragteen? Ma jirto, ma jirto.
Waa yahay, haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha, been baa sheegaysaan idhaha. Aniga mucaaradaan hadda ogow, dowladda Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh labadaba mucaarad baan ku ahay. 4 sano, 5 sano mucaaradaan la dhamaystay, haddana 6 bilood ay ku socotaa mucaaradaan ahay, laakiin hadalka runtaan ka sheegaa. Marka madaxweynihiina ma booqan. Waarikow waa tegey. Waarikow ma dhihi karo Xasan Sheekh Waarikow waa wakiil iga ah. Isagii Waarikow waa isdagaalsan be, in la ridaa la rabaa Waarikow. Waarikow isagana kaarkiisuu raadsanaya. Dee laba qofood ayna kala yihiin, laba naf, laba mas-uulay kala yihiin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaareay kala yihiin. Marka walaalayaal, waxaa la yaab leh madaxweynihii Soomaaliya inuu safar aaday iyadoo dadkii aanu booqanin, ugu yaraan boqolaal dhaawac ay tahay, boqolaalna ay dhimatay cisbitaallada, boqolaalka dhaawaca inuusan ku booqanin ayuu iska safray madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan kuu yahay meeshaasaan ka sawiran karnaa qof walba, ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ummaddan in loo soo dhigtay baan kuu sheegaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa? Sow jaamacad ummadda ayaa iskale la yiri ummadda Soomaaliyeed. Haddii adduunka deeq la soo qaadayo, haddii cashuur la, ummadda Soomaaliyeed waxeeda ma tahay? Hadhe hadda armaa maanta macnihii ay bilaabatay tii Siyaad Barana waa ku noqon doonaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay ay soo dhejiyeen maanta imtixaanka qofka ugu dambeeya ee galaya waa inuu $125 iska dhiibaa. Haddii $125 aadan iska dhiibin imtixaanka, mar dambe oo xataa $125 aan dhiibaa aad tiraadid, ku celis male. Haddana haddaadan lacagtaasi dhiibin ma gelaysid. $1, nus dollar hadduu kaa dhiman yahay ma gelaysid ayaa la yidhi. Waxaana naloo sheegay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed inay tahay, dowladdu maamulaysay, free lagu sheegay. Haye, marka sow ganacsi maaha? Yaa maamula Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Xaggee hoos timaadaa? Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradee? Wasaaradda Waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada yaa mas-uul ka ah? Xukuumadda Damujadiid, xisbiga Damulqushaash. Haye, sow ganacsi maahan? Marka miskiinkan macnihii aabbihiisii geeriyooday laga yaabo, ama hooyadiisii geeriyootay laga yaabo, ama hadday nool yihiin maantay, macnihii dhigashada jaamacadda irsaaqaduu cuni lahaa xataa ay ku adag tahay. Haddii la yidhahdo $120, $125 dhiib, haddii kale waxba ma jiraan, ma gelaysid imtixaankaagi, guul iyo guul darro. Balka waran dowladdaasi sawir, what kind of government dowladdaasi sawir, macnihii tirada adoodan qaldin dowladda sawir. Dowladdii Siyaad Baraan u noqonaynaa. Marka Siyaad Barre macnihii Soomaalida in badan bay mucaaraday, soo maha? Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa isla waxbarashada hadda. Amniga ma fiirinayno, nolosha kale ma fiirinayno, laakiin waxaan eegi doonaa. Aniga waxaan ahaa ilmihii yaryaraa iskuulka dhiganayay dowladda markay burburaysay, loodkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan fiiriyo dowladdii Siyaad Barre waxbarashada siday ahayd. 1,500,000 oo arday ama fasal waxaa rabtid dheh class ayaa galab iyo subax wax noo dhiganaya Soomaaliya haddaan nahay. Maanta ardayga iskuulka dhiganaya dowladda ay free ku sheegtay, waxaa laga yaabaa in ma arkayse cunadiisi uu isdabero, baabuurkiisi inuu isdabero, iskuulka inuu yimaado. Isagoo iskuulka yimaaday baa hadda la leeyahay imtixaanku waa lacag, soo ma? $125. Laakiin waagii hore maxay ahayd? Marka iskuulka waa free, dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad, kuliyad dal iyo dibad ah. Haddii la rabo waxaa kuu soo baxaysa Ciraaq, haddii la rabo Russia, haddii la rabo United States of America, adoonan qaxooti ahayn ya sharaf leh, haddii la rabo Masar, haddii la rabo Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada arday baa loo diri jiray Soomaaliya meeshan hadda nuclearka, ma fahmaysaa? Okay, haddii dugsi sare aa ka baxdid oo aad tiraad dowladdan rabaa inaan u shaqeeyo, Haddii ciidan aad noqonaysidna, waxaa lagu qaadanayaa kabtan xidig, sarkaal baa tahay, aleebiyaata waaye. Haddii ma arkayse aad noqonaysid macallin iskuul, waxaad noqonaysaa macallin BB waxa loo yaqaano. Haddii aad tirahdid guur baan doonayaa anoo askari ah ama anoo shaqaalo dowladeed ah oo dowladda u shaqaynaya, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa gurigaaga guri baa lagu siin, iyadaa guri kuu dhigaysa. Arooskana kooxdii Iftin ayaa loo yeerayaa, way ku heesayaan. Baabuurtii 113 la dhihi jiray baa alaabtaada lagu soo guri. Bal baabuur in lagu siiyo dowladda ay ku siiso ayaa lagu dhihi jiray. Shidaalkana waa free, shidaalka waa qaadanee, boonada dowladda aa u dhiibay dowladda markaa u shaqaynaysa. Okay, iskuulka dhigashadiisii marka lacag la'aan waayo, hoose, dhexe, sare, jaamacad, dal iyo dibad ah. Waaya, ma iskuulka keliya free ah? Maya, waxaa lagu siin jiray dharka iskuulka. Iskuulka dharkiisii dowladdaa dhiibi jirtay, dibaddana lagama keeni jirin. Hoose, dhexe laba dhar, laba shaatiyay lahaayeen. Shaatiga iskuulka aad ku dhiganaysid jaallo ha noqdo ama caddaan ha noqdo, dalkaa soo saaraya. Surwaalka dalkaa soo saaraya buluugga ah, dabagaabka kaakiga iyo kandheer guulwadayaasha ay wadan jireen dalkaa soo saaraya. Fanaanadda suufka Balcad warshadda dalkaa soo saaraya. Buugaagta lagu dhiganayo dalkaa soo saaraya. Qalimaanta dalkaa soo saaraya. Kabaha fiyaatada aa ku samaynaysid dalkaa soo saaraya. Dacaska dalkaa soo saaraya. Markaasaa buugaag jadwal leey ahaayeen weliba. Xiisadaha for master markaad leedahay, inta xiisadood ee toddobaadkii ku soo maraysa meel aad ku qoranaysa jadwalka, xisaabta ku dhufashadana macnihii aad ka fiirsan kartid iyadoo fudud, jadwal leh buug noocaasuu ahaa. Waay, sonkorta dalkaa soo saaraya oo bareega markaad ku jirtid shaaha aad cabaysid, shilinkaaga ma ahayn. Roodhida kii dalku ahaa, bariis baa kuu baxaya. Marka waktigaasi 1970-meeyadii, 80-meeyadii, hadda aan joogno Kenya sow dal horu maray ma ahan sidii la sheego. Maraan dheerayn ayaa dugsiga sare lacag la'aan laga dhigay, hoose dhexe keliya lacag la'aan ahaa. Mar aan dheerayn aa dugsi sare waxaa laga dhigay lacag la'aan. Annagana 1970-meeyadii hoose, dhexe, sare, jaamicad free, dharkaagana lagugu daraayo. Saasaan u noolayn. Horta macnihii dadka wadciga inaan baraan rabaa. Iskuulka baabuurka aad ku tegaysid dowladdaa lahayd bas. Haddii ciyaal kuleej aad tahayna, waxaa weeye hooyaday Octoobar, aabbahay Siyaad, adeerkay calankay ahayd. Kuwaasi hadda waaba gooni ah, loo geela loo qali jiray, dad la rabeeyay ahaayeen. Markay ka soo baxaan beelcad ayaa la dhihi jiray. Waxaa weeye dad waxay ahaayeen dowladda meelaha firfircoon loo dhiibaayo. Hadda ma fahmaysaan? Marka horta isu barbardhig markaan samayno, hadda Yurub aan joognaa, jaamacadaha free miya? Jaamacad walba dalaq maa leedahay free ma iska tahay? 2022-ka annagoo dhammaynayna jaamacad iska freeya way yar tahay. Waa waddamadii horu maray. Hadda ogow, waxbarashada sanduuqa lagu xidhay, dad gooniya wax la baraa, qof walba ma sahlana. Xaggana waxay qof walba dhigo, war kaalayaay, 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 wax bartooy waay. Hadda Soomaalida waxay ka cawdaa shaqo la'aan. Fiiriya, Muqdisho 4 milyanaa joogta hadda. Xilliyadaasi 300, 400,000 aa joogtay. Dadka magaalo ma rabin, soo maha? Iyadoo saas ay tahay ayaa dad derbiyada fafadhin jireen. Waxaa la leeyahay, war wasaaradda waxbarashada intaasoo kun ay rabtaa, wasaaradda caafimaadka intaasoo kun ay rabtaa, wasaarad hebel intaasoo kun ay rabtaa, yaa shaqaysanaya? Dugsiga tababarka farsamada, kan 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 shaqa. Dadka intay shaqo diidaan ayay derbiyada fadhiisan jireen. Markaasaa waxaa loo bixiyey magaal joog xumo.
Baabuur shabaqa inta lasoo qaaday ayaa lagu daabuli jiray. Haddaydan shaqaysanaynin, hadda derbiyada ha wasaqaynina. Maantana Soomaaliya ka warrama, yaa shaqa isiiya? Ma taaganta mise ma taagna? Marka nabsi waaye, nabsi waay. Maanta macnihii rag iyo dumar shaqaa la raadinaya, garbeshan ay noqotaa lagu leeyahay, shaqa ma jirto, wax kasta baro, jaamacad ka bax, waxba male, soo ma ahan? Okay, laakiin yesterday, 30 sano ka hor, derbiyadaan fadhinay. Timeka hadda meeqa saac adduunka la shaqeeyaa? 8 saacadood ugu yaraan, 10 saacadood, 9 saacadood. Xilligaasi dadka dawladda u shaqeeyaa 8da subaxnimaa baska uu keenayaa, 12ka iyo rubina shaqada way ka soo baxayaan. 1da duhurnimo ama 1da iyo barka hadday soo gaaraan, aa maanta shaqada waa ku soo dahnay, mushaarkiisana bishii uu qaadan, gaari dawladeedna u wataa. Saasay ahaayeen. Aniga nin dawlad wax ka yaqaanaanahay, because dhal dawlad madax ka noqotay ayaa macnihii waalid ii ah. Macnihii qofka 8da subaxnimo shaqo galay oo ma arkayse macnihii ka soo baxay 12ka duhurnimo ama 12ka iyo barka, meeqa saacadood u shaqeeyey? Full 100%na waay. Sheega dee ya. Hadda haddaad tiraahda 100% 10 saacadood aan shaqaynaya Soomaaliya, ciriiriyaa ku helay, waxay xaqaagana toos ma u helaysid. Gunnaa jirtay, bremiyaa jiray, waxbaa jiray 4 saacadood. Marka nabsi baana haysta. Daraad markaan soo dhowaanay oo macnihii dowladnimo isku toostay aan aragnayna, waxaa weeye waxaan ognahay aan samaynay. Ikraan Tahliil Faarax baa la dilay, Farmaajo iyo Faad Yaasiinaa dilay. Saas ani Farmaajo gobolka Mayland inuu ciidamo ka dejiyo, Mukhtaar Robow uu soo garab duubaan uga hor imaaday, laakiin systemka uu ku socday, systemkiisii ya dowladnimo rasmiyu ahaa, dhaxal reeb rasmiyu ahaa. Ma fahmaysaa? Nimankaana mooryaan inay yihiin weligay waa ogaa. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma dhihi karnaa nabsigii shalay haddana mar kale aan ku ceshanay aan haystay? Maxaa Xamar loogu dhammaanaya? Marka haddaa isweydiinaya, dad badanoo waxaad arkaysaa Hawiye haddaan nahay si gaaraan u dhammaanay dhahay. Adin keligiina maan, Soomaaliya o dhan aa dhamaatay, lakiin maxaa loo dhammaanayaa? Imtixaankan xagguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa 1991dii. Waxaan dhahnay Siyaad Barre aan saarno, annagoo dhan aan ku heshiinay jabhadihii Soomaali. SNM waxay ka soo gashay Lowye Cadde iyo Baligubadle. SSDF waxay ka soo gashay baraagtaasi Bandarqaasim, Boosaaso. USC waxay ka soo gashay Bandiiradley iyo wixii ka hooseeya. SBM iyo SDM oo wada socda, Ogaadeen iyo Digil Mirifle, waxay ka soo galeen Amoma iyo Kudhaa ilaa iyo Bakool, Dolow. Taliyii qaybtay dileen Baydhabo, waa xasuustaa. Way soo gudbeen, Afgooyay soo istaageen, Via Liberia imaadeen. Soo ma Siyaad Barre wuu baxay maano, wuxuu qaribay ha qirba, wuu baxay. Siyaad Barre hal system oo dictator uu ahaa waa laga qaaday. Haddana waxaa la yidhi Siyaad Barre hadduu baxay, wax yar jufadiisi hoose reer Diini ha la laayo, si macnihii raad aysan noogu reebin. Taas nafsadeeda khalad weyn ay ahayd, because qabiil kuwa innocentsaa ku jira waan laynay haddaan Soomaalinahay. Haddana waxaan dhahnay may reer Diini keliya ma ahane, warnimayow Mareexaanka oo dhan hala israaciyo, qabiilkan macnihii boqortooyada noqday. Kitaab qoray ma jirin, fadwadaasi Iblays baa keenay, haddana waa dilnay. Been ma ficna, ma og tahay? Waxaan garanayaa xataa Mareexaan naagtii Habar Gidir ah nin Mareexaana qaba oo isku duubtay oo la dilay. Isaga waa nin shacaba, naag Habar Gidir uu qabay. Tusaale waaya hama Hawiye dhe. Allah waa ninkaygii, Allah waa ilmahayga aabahood. Qarraf ka bax waryaa meesha, lugeeday ka hoosba iyada, isagana waa la dilay. Saasaan samaynay. Haddana sidaa annagoo ku jirna waxaan dhahnay Daarood oo dhan nimankan salka xiidada loo siibo, dabadaa laga maray, dabada Deni iyo aabbihii iyo oo qaxaya Buundada Araaraa lagu dilay Deni aabihiis iyo walaalkiis. See weeye? Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, annaga lee waayo, cid kale nooma imaan, Soomaali leenaya. Haddana say u socotay reer Xamar iyo dadka awal way isdhex deganaayeen, moogta qabiil saasa ma jirin. Qabiilkan horta dhankan gobolladan dhexe waqooyi ka yimaada, dadka iyagoo isdhex degan, nin Banaadiri, nin Raxaweyn, dadka macnihii dad isla koray, Daarood, dad Dir, kulli waa isdhex deris. Waxaa la kala aha reer baadiye iyo reer magaal leeba la kala aha, reer gobol iyo Boondheere, Shangaani, macnihii Shushumowga iyo Malawaxa aa la wada duwanaayo. Hadda ma fahmaysa? Kubaddaa la isla dheelaayo, gobol gobol, dad gobol gobol iyo saasay ahayn, degmo degmo, ma og tahay? Waayahay, haddana waxaa bilaabatay deriskii in lagu bilaabo. Marka kan yuu yahay? Daarood waayo, kan guriga ka qaado. Kan yuu yahay? Reer Xamar waayo. Okay, Shaanshimi hala fuulo. Kan yuu yahay? Kan ahaa lama yaqaano. Imisaa lama yaqaan lagu dilay? Lama yaqaan mi ahaa? Kii la yaqaana colkeena intuu noqon lahaa ee fakaday, lama yaqaanada ha u dhinto. Bug, intaasoo dhiiga waa daadinay. Ko haddana dulmigii ilaan ma ogtahay, ma raago. USC Raxaweyn kaydkeeday dhacday oo ku yaalla Carbiska. Cumar Jees Raxaweyn baqaaradeeduu bilaabay inuu dhaco, dhabarka to sidii la isula jiray, saan isula jirnay, dhabarka toogasho. Afgooye dhagtii laga soo siiyey Ogaadeen ilaa iyo xuduudda faasaa lagu dilaya isagana, fallaar iyo waran eylo akabaallay dheheen. Aaday uga baqaan akabaallaha, ma dhawaaqayso fallaar, nab nab. Haddana USC iyo Raxaweyn say isula jireen, Baydhabo loo joogay 92-dii, 91-dii meelahaas, USC dii Raxweyntii isku bilowday Baydhabo gudaheeda. USC dii nag sida loo lahaa habeennimo aayo qabiilkan eylada la leeyahay Raxweyn, macnihii geesiyaal waayo, taariikhay dhigeen. Markii dambe markii macnihii laga saari waayo magaalada habeenkii, marka waxa ay bilaabeen mayga inay dhahaan aayo, inay dhahaan qofka xabadu way iska daayeen. Aniga weeye, aniga dhee, wejiga Ilahay, wejiga jaranka, nab fallaar, aayo anu shib gudub. Markii dambe fallaadhii ay kaga soo carareen. Ma ogtahay dulmigaa isku diraaya? Haddana 4 biloodkii Habar Gidiri, Abgaal, Murusadaa la dhacay, Xawaadle Xamar laga saaray, iyadii is cuntay. Waxaan aragnay qof ordaaya aan arkay aniga oo ka cararaya madaafiicda Muqdisho, isagoo cararaya madfac uu ka gooyey qoorta intuusan dhicin. Qof qoor la-aan ah ka waran cararaya intuusan dhicin, dhiigga firig saas loo qabtay, tartiib loo dhigay cabaar inta macnihi xawligii kusoo cararaya, madficiyaa helay moogta, madaxii wuu maqan yahay, qoortii marka dhiiggii tuubo oo kale wuuna sii cararaya qofka xawligii ku socdaa intuusan dhicin. Marka saa loo qabtay. Marka macnihii marka runta loo hadlo, maxaa maanta qaraxyo noo haystaan? Maxaa maanta ma arkaysa macnihii annaga aan isu qalaynaa? Maxaa guryaha cashuurta diinta waxaan qabin? Maxaa saladkan muxuu yahay? Maxaa loo hadli la'yahay? No numberkan maxaa waaye? See weeye? Islaamkaa ku soo salaamay 7 saac habeenimo, qoorta ruf intay nooga timaaday boqolaalkan macnihii maxaa annaga macnihi agoonaanba dhacnay, agoonaanba dhacnay. Agoontii aabbayaashooda aan dilnay ayaanba dhacnay, guryahooda aan qaadanay. Ilaahaan barinaa 24/7, masaajidada aadaan baa ka yeeraaya, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow naga saar. Guryo xaaraan aan ku jirnaa, waxba laga aqbali maayo. Haddaanba kuu sheega aniga, waa isjaajuusaynaa, taleefonaan macnihi hoos ka diraynaa, cadowgeenna ayaan la shaqaynaa, waan is-shirqoolnaa, waan is macnihii dibindaabiyeynaa. Sideen u guulaysan karnaa? Ilaahow noo gargaar, malaayiin muslimiinaa la dilayaa, Ilaahow noo gargaar. Ma dhici kadho, ma dhici kadho. Gargaarka shuruuduu leeyahay.
Marka dadka hadda ooynaya xaqay leeyihin, garay u leeyihin, laakiin oohinta waxaa ka horeysa inaad ka soo bilowdaan 91-dii maxaan annaga samaynay. Eelaay looma ooyaan waayo, jansiigarkaa lagu gubo, bug wuu ku dilaa qofka, sigaaruu kugu dul shidanaa, maydkaaguu sigaar ku dansanaa. Waay jareer weyne ii shaqee baa la leeyahay, bamuu iga xaday, ceel buu iga xaday, isagoo nool maaragta aa derbiga inta la geeyo masaabiir lambar diyejaa lagu kawinayaa gacantan lambar diyej, isagoo nool inta feeraha lugta, sidii Ciise Masiixi sida la sheegaayo oo macnihii waan dilnay, waan salbinay, wamaa Ilaahay wuxuu yidhi mana salbin mana aysan dilin, waa loo shabahay oo kale. Marka maxaan reebanay? Marka annaga hadda waa oynaynaa, laakiin ogsoonow meeshaan dhiig badan baa daadinay haddaan Soomaalinahay. Cuquubaa taalla. Arrintaana waxaan uga gudbi karnaa 91-dii dadkii la dhacay, dadkii la dilay, hadday wax ka nool yihiin meel walbo ay joogaan, Soomaali inay gogol dhigato, taleefanadana ay iska tuurto markay gogoshaasi dhiganayso, gogoshana ay dhigtaan duurka geedaha hoostooda, aysan dhiganin magaalooyinka. Magaalo waa qabri. Alla bariga xataa baadiyaha marka la dhigo qof walboo socdaa cuna, xayawaanaadkaa ka dherga, way duceeyaan. Laakiin alla bariga magaalada la dhigo, ninkii ba u baahnaa irsaaqadda albaabkaa lagu celiyaa. Nin la tuugtuugaayo, caloosha bannaan ka xoqanaayo oo mar raba dhahaayo baa macnihii inta lasoo tuugaa la keenaya, kaas duca ma laga helaya, miskiinkiina iriduu ku baahan yahy. Laakiin alla bariga bannaanka geedaha hoostooda, Soomaalida markay ducaysanayso qof walba waxaa la dhihi jiray wax soo kari, qof walba dherigiisuu keenaya, caanaha iyo hilibka, qof walba oo marti oo iska socdaa cunaaya. Gobollada koonfurta saasay u badnaayeen, waa la ducaysan jiray, masaafirka uu ducaynayay. Marka geedka hoostiisi markaad tegaysaanna telefoonada iska dhiga. War ani maxaan kuu geystay Daaroodow? War aniga Hawiyow maxaan kuu geystay? Raxweynow maxaan kuu geystay? Dirow maxaan kuu geystay? Beeshanadow maxaan kuu geystay? Maxaa hadda nool dabaadiga la badbaadin karaa? Guri maan haystaa haa, ee cafi waa ka baxay, qabso. Beer maan haystaa haa, ee cafi waa ka baxay. Dhulka wuu ballaaran yahay, wuu nagu filan yahay. Hadda ma fahmaysaa inaan isku aakhira seegno oo macnihii aan sidaana ku baaba'no oo dalka nalaga qaato ayaa soo socota. Aan iscafino. Ani hadda Xasan Daahir Aweys life uu soo galaa, waxyaabaha aan ka rabo inuu ka hadlo mararka qaar si fiican u hadlaa, mararka qaarna macnihii waxyaabaha aan ka rabno inuu ka hadlo waxaa weeye inuu sida hadda aan sheegayo u hadlo. Culimada inay dhahdo kaalaya Soomaaliyay aan isla fadhiisano, kaalaya guryaha aan dhacnay ee aan iska dhacnay annaga aan ismaslaxayno, aan iscafino, wixii hanti oo nool aan isu celino, iska dabawareega aan ka baxno. Adduunya mar walba waa tii laga tegay, ama xoolo dad dhac ama ha dhicin. Marka qaraxyadan hadda dhacaaya iyo baaba'a annagoo dhanaa ku jirna, aanu baaba'ayno, tiihanna haysta meel kale nagama haysto. Rabbulcaalamiin waxaa weeye qofna ma dulmiyo, laakiin dhibaatada annagaa horseednay Soomaali. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka ooynaya garay leeyihiin, macnii dhibaata hadday dhacdo waa in la ooyaa, laakiin dhibaatadan salkeeda xagguu ka yimaaday? Ummadihii hore macnihii maxaa loo halaagay? Ilaan qur-aankii waan shubnaa 24 saacadood, masaajidadii waan joognaa. Qur-aankana macnihii sababta macnihii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey 1400 oo sano kadib naloo baraayo, macnaheedu waxaa weeye cibarkii dhacay inaan wax ku baranno, oo dadkii hore wixii lagu halaagay inaan ka weecanno, oo dadkii toosay waddadii jannada maray inaan waddadooda marno, saas aan ku guulaysano. Mise wax kalaa jira? Maxaa Nebi Maxamed loo soo saaray ambiyada? Xumaa inay ka digaan, wanaagga ay faraan. Mise wax kalaa jira? Ciisa dhe, Muuse dhe, macnihii Zakariya dhe, Yacquub dhe, Maxamed dhe, calayhi salaatu wasalaam. Mise beenaan sheegaynaa? Marka macnihi waxaan rabnaa inaan qur-aanka u noqono. War qoom baa isbaaro dhigtay, Shucayb, isbaaraystayaashii ugu horreeyay adduunka, safarkay dhici jireen waddada intay u galaan.
Intaasaa lagu halaaga bes, ma joogaan maanta adduunka. Qoom ayaa waxaa laga reebay ha kalluumaysanina la yidhi maalin hebel, way diideen, daanyaray ka dhigeen. Ilaahay maa siyaasadayn kartaa? Goday u qodeen maalinta Sabtida si kalluunka usoo dhawaado, daanyeeraa laga dhigay. Qoom ayaa macnihii dabada iska fuuli jiray, joojiyaa la yidhi, faxshir dadkay ku dhex dhuusi jireen, maya, way diideen, waa la halaagay. Qoom baa nebi xujeeyey, waxay dhaheen hal baan rabnaa caano aan ka lisanno, buurtaasa nooga soo saar. Xujo miya ahaa xaajo, shuruud ha u dhowaanina, biyaha maalin ha cabto, idinkana maalin cabba, waana lisanaysaan, idinkao dhan waa idinku filan tahay. Haye, waa la soo saaray. Raacitaankii la rabay nebigii ay damceen inay dilaan, iyagii Ilaahay ku gediyey buurta hoosteeda, habeenkii way geeriyoodeen. Qudaaray usoo direen, go-aan macnihi ay guddoonsadeen, boqnuhu ka jaray hashii Ilaahay, taasay eersadeen. Hilbaha hilbe aan loo dhowaanaa jira. Geelow waxaa daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa lagu yaabaa maalintaada ciin daaqdo. Nebi Ilaahay aada xujaysay, Ilaahuu baryey, wixii aada xujada macnihi waa laguu fuliyey, adna saas ha yeelina lagu dhaha, waa yeeshay bes, haddee waxba ma yaallaan. Dabayl iyo qayle iyo duulal horaasaa lagu halaagay. Marka annaga dadkaasi kama wanaagsanin. Waxaan hadda aan samaynayno, isbaaradii waan dhiganaa, wixii dadkaas oo dhan keli keli loogu halaagay baan kulansanay. Isbaaradii waan samaynaynaa, wiilal baa la kufsadaa, gabdho waa la kufsadaa, saqiirka waa la dilaa. Muusa maxaa lagu halaagay? Qaaruun iyo saqiiraday dili jireen, saqiirka waa la dilaa, keliyaha lagala baxaa hadda Soomaaliya. Waayo daraad dhow gabar baa madaxa derbiga lagula dilay, maxaa waa kibray, waa xanaaqay baa la yidhi. Sidaa maalin walbay dhacdaa. Waa yahay, dad baa laami karkaraay lagu gubaa, dad baa guryo laga dhacaa, dad baa la boobi, dad baa isbaaro loo dhig, wixii oo dhan waa samaynaynaa. Waaya, waxaan rabaa marka ugu dambayntii, qodobkaas waa ka gudbay, musiibada meeshay naga haysta waa meeshaas, dib aan isugu noqono, aan geed hoostiisa fadhiisano. Soomaali intaasi dawladaa la dhisaa lagu leeyay, intaasi Soomaali meel ay ku shirtay, dawlad ay ku dhisatay, isku cafisay aawe? Ani ma hayo. Soomaali intay Soomaaliya gudaheeda adduunka ma jiro dad dhan, dal dhan dawladdooda banaanka loogu soo dhisay, iyadoo boorso lagu siday loo keenay. Soomaaliya ka jirta. Afghanistan tan ma tahay gudaha laga dhisay? Raan fiican ma og tahay. Marka annaga maba heshiinba, ma Daarood baa loo yeeray geed hoostiis Soomaaliya? Nin walba oo wax qabay ee Daaroodow kaalay maa la yidhi? Nin walba oo wax tirsanaya Dirow kaalay maa la yidhi? Nin walba oo wax qaba ee Digil Miriflow kaalay maa la yidhi? Nin walba oo eed tirsanaya Hawiyow, Hawiyaha badi qaar wuu dulmaya, wax tirsanaya kaalay maa la yidhi? Nin walba oo beeshanaad wax tirsanaya kaalay maa la yidhi? Meel intaan fadhiisanay miyaan iscafinay horta? Intaan xisaabtanay isma cafin, moogta. Marka dawlad nooma dhismi kartaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abwaan Guure. Ciwaankaygu waa Abwaan Guure. Abwaan Guure waa muwaadin Soomaaliyeed, waa abwaan, waa nin u dhashay Hawiye, qofka meel buu ka dhalan lahaa, waa nin Habar Gidir ah. Aniga ma kala ogi Saleebaan iyo Cayr midkuu yahay, laakiin labadaas midkooduu yahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Abwaan Guure, waxaa loo magacaabay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta ummadda ayaa loo magacaabay Soomaaliyeed. Ma iyo maxaa ma xuma, waa loo magacaabi karaa, laakiin waxaa isweydiin leh isaga marka ugu horeysa markuu dadku wacyigelinaayo, ilan wanaag inuu ku wacyigeliyaa loo magacaabay, soo maha? Markuu wacyigelinaayo idaacaddan Kulmiye isagaa iskale, meeshay ka timaadana haddaan sheegi. Marka ugu horeysa gurigii hooyooyinka ayuu xaaraan ku haystaa, salaada Ilaahayna wuu tukanayaa. Waxaana la yidhi haddana tiyaatarka ayaa madax ka tahay, Ummadda Soomaaliyeed wacyigeli. Idaacadda intuu soo istaagama wuxuu leeyahay guryaha dadow ha laga baxo, qarannimada ha la taageero, wanaag ha la sameeyo. Ma saasuu dadka dhihi karaa? Uu dhihi rabaa? Ani gabay waxaa la iisoo diray, gabdho iisoo direen, isagoo macnihii colaadda ha la joojiyo, qabyaaladda ha la joojiyo ku gabyaayo. Daaray dheheen, laakiin ma yaqaanaan dadka iisoo diray. Aan daarna ee qofkan ficilkiisa iyo qowlkiis ma leh. Wuxuu leeyahay guryaha xaaraanta ha la iska dhaafo, dilka ha la daayo, qabyaaladda ha la daayo, na wuu leeyahay. Gurigii dhammaa ee cashuurta qaranka Soomaaliyeed, agoonta iyo tiinta xataa laga soo qaaday ee lagu dhisay mayga iyo maxaaga, min Raas Casayr iyo Raas Kamboni qofka jooga, cashuurtii lagu dhisayna isaga ayaa baad ku haysta magaalada Muqdisho, idaacad baa ugu taal. Muxuu marka wacyigelinta suu u wacyigelinaa dadka? Nin baa Nebi Maxamed, macnihi aniga waa dhegaystay, safar uu ahaa, gaajaa qabatay, wuu rafaaday, ilaahuu baryey, fariinaa loo soo diray. Hadda niyo musaafir waxba laguma celin karaa layidhi, duco laguma celin karo, laakiin waxaad cun calooshaada xaaraanaa ku jira, calooshaada xaaraanaa ku jira, irsaaqada aa cuntay xaaraan waay, dharka aad xidhan tahay waay, see wax lagaaga aqbalaa? Marka waxaan rabaa aniga dowladnimada inaan barto, soomaalinimada inaan barto. Idaacaddii Shabeelle uu soo raray hadda ka hor, wuxuu keenay guri dowlad ay leedahay uu ka dejiyey, ummaddii Soomaaliyeedna way wacyigelinaysaa wuu ku leeyahy. Idaacaddan KNN ta teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay, isagoo dowladda ka soo horjeeda, intoo maareeyaha tiyaatarka laga dhigay booskan loo dhiibay, Xasan uu dhiibay, buu Xasan Adisabo ula safray. Tigree baa markaasi ka talinaysa Etoobiya. Idaacaddan markaasaa Tigree usoo dhiibtay, iyada oo sirdoonnimo usoo dirtay, jaajuusnimo ay macnihi ugu soo dirsatay in Tigreega uu u shaqeeyo. Idaacadda Etoobiya Tigree baa siisatay si dalka uu jaajuuso. Anaa kuu sheegayo, Adisababa marka safarkii Adisababa Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markay wada aadayeen oo Guure uu la socday ka hor, idaacaddan ma taalay Xamar? Haa iyo maya waay bes. Aniga waxayga itusoo itaabsii waay. Idaacaddan safarkii cayr miya? Idaacaddan safarkii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore Adisababa uu aadayay oo Guura uu la socday ka hor, idaacaddan KNN Xamar ma ka furnayd? Ma tiilay? Ma jirtay mise ma jirin? Kadib Adisababa laga soo siiyey waay. Guure wacyigelinta waay. Shabaab uu hadda wax ka sheegaa, Shabaab ayuu wax nooga sheegaa waay. Isaga iyo abwaano kale tiimka Shabaab gabayada u sameeyay ahaayeen. Shabaabkii dadka dilaayay, godadka Muqdisho ka macnihi ka qodanayay, Bakaaraha dadka ku leynayay, idaacadda Shabaab bay u fadhiyeen habeen kasta. Ma beenaan sheegaynaa? Isaga iyo abwaan Taakow, Taakow ilaa iyo hadda macnihii Abgaal waayaan u malaynayaa. Taakow ilaa iyo hadda duurkuu Shabaab kula jiraa. Guure iyo Abshir Bacaadle, oo Abshir Bacaadle Sacad uu ahaa. Abshir Bacaadle wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Markii dambena samafalanimuu ku darsaday, isagoo Shabaab taageersan laakiin samafalana ah, dadka gargaaraya ayaa tii Rabbi u timaaday. Guure Shabaab waa ka soo baxay, dowladdan heshiis la galay, meesha uu ku yidhi aniga ii sheeg, ii sheege. Waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Bakaaraha dadka ku dilaaya ayuu dhiirigelinaya, Shabaab uu ahaa. Haddana wuxuu aniga ii sheegayaa Shabaabaan ka soo horjeeda. Qofka Shabaab uu ka soo bixi karaa, ma xuma, laakiin goormee buu Shabaab waa ka soo baxay dowladay waa kaa goormuu dhahay? Intuu kula heshiiyey dowladda? Goormuu heshiis la galay? Idaacaddee? Isaga iyo Alcadaala. Alcadaalana wariyaashii Shabaabku ahaa, isagii Xasan Xanafi. Xanafi ninka soo gacan geliyey macnihii Alcadaala waa Saleebaan ah, mise isku diidanna ciyaalkii Shabaabka macnihii bambatuurka oo macnihii wariyaasha u ahaabay u ahaa. Haddana iyagiyaa wasiirkii warfaafinta kuu fadhiya. Ninkaasi wariyaha yaa dilayaa lagu leeyay, wariyaasha Muqdisho yaa u hanjabay, yaa dilay, yaa afka ka qabta.
Weriye Shabaab ah ayaa looga dhigay wasiir warfaafin. Tiyaatarka kaalaya ka niikiya Soomaaliyey ayaa laydin dhihi doonaa. Guuraa kuu taagan, Mahad Salaadna nisow kuu joogaa, qarax Mahad Karatayn xagguu joogaa, bug 10, 40 gaariyaa Xamar ku jirta hadda. Marka meeshaan waa la isku dheelayaa. Goormuu Shabaab ka baxay Guure? Ani Shabaab anoo inta joogaan gabayadiis dhegaysan jiray idaacadda Al-Shabaab, because weriyaan ahay, idaacad walbaan dhegaysanaya, weriyaan ahay, waxbaan baaraa, suxufiyaan ahay. Suxufi, weriyihii suxufi labay kala tahay. Weriye waa ninka warka akriya, suxufina ninka wax baara waay. Aniga baaraan ahaa, suxufiyaan ahay. Idaacadda Shabaabka Alfurqaana la dhihi jiray, Andalusa la dhihi jiray, Shabeelle nafsadeeda Shabaabay u shaqaynaysa xilligaas. Shabeelle iyagaa iskale. Macnihii habeenkas intay soo fadhiistaan falanqaynta, macnihii dadka halalaayay dhihi jireen, gabayana way ku dari jireen. Taakow Guurow akrin jiray Guurow. Abshir Bacaadlana wuxuu akrin jiray gabayada caadiga ah, mararka qaarna Guurow wax u eg uu ku dari jiray. Taakow shirubuu kusoo gebagabayn jiray. Guurana waxaa weeye gabay aan luuq lahayn. Abshir Bacaadle wuu luuqayn jiray, Taakowna Guurow wuu ku luuqayn jiray. Guurana macnihii gabay aan luuq lahayn ayuu qaadi jiray. Tusaale, ani hadda gabayada waana ku luuqayn karaa, maxaaga anoo may u dhashay, macnihii caadina waan u akrin karaa. Tusaale haddii aan dhaho, tusaale ahaan gabayga Jaamac Kediya haddaan soo qaato, ninka Dhulbaante, suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doonsaa anaa idhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane, sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaa suntiyo laacinkiyo suruqda diidaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidiine, wixii sababaye waa inaad tilmaam sugan ku sheegtaa. Luuq waay. Haddii aan dhaho gabayga aniga hadda aan sameeyey oo kale, gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo waqti baa gurmanow waxaan kaga gaaraarayaa gees aan gaasirnayn. Haddii aan dhaho ma luuqaynin ee erayaan tiriyey, tix iyo tiraab soo ma ahayn. Marka Abwaan Guure isagu wuxuu ahaa dadka ereyada sheeg sheegaya bes, ma luuqayn jirin. Hayaalayay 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 hayo ma dhihi jirin. Abshir Bacaad laa dhihi jiray. Taakowna Guurowga macnihii wuu ku luuqayn jiray. Shabaabuu saas ahaa. Inta codkiisii lagu dilay dad Guure xisaab ma leh, because wuu dhiirigelinaya dadka hala laayo, dadka laaya, Bakaaraha gala, madaxtooyada gala, gam ka siiya. Dowladdii Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdillahi nafta u keenay. Haddana macnihii isagii haddana mar kale ku wacyigelinayo abwaanadii kaala yaa laleeyahy Guura macnihii idin wacdinayo. Guri dadoowu haystaa hooyooyinka waa kaa intaan uga jeedaa. Marka meeshaan hal isku dheelo waaye. Farmaajo markuu yimaaday wuu ka qaaday, because Farmaajo qof walba CV-giisu akrinaya. Adi maa tiyaatarka joogaya ha, adi waaba na qarxinaysaa wuu yidhi. Al-Shabaabaa tahay, adoo Al-Shabaab ah aadan dowladda heshiis la gelin, maa tiyaatarkii macnihii aan ku heesi lahayn oo hiddihii dhaqankii lagu soo bandhigay ma haddana ma arkaysa aan maareeye nooga noqonay? Maya, deguu yidhi. Farmaajo jagaduu ka qaaday. Xasanaa soo noqday, hadda waa loo dhiibay. Ma aragtay iyadoo laga hadlayo guryihii dowladdaad haysataa, niyo gurigan ka bax saan waaye. Shabeelle meeluu dejiyey dowladda leedahay, taangiyaa lagu qaaday, AMISOM aa loo diray. Guri dadow ayuu macnihii dejiyey idaacadda Shabeelle ay wada leeyihiin ninka la yidhahdo isaga iyo Alcadaala. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii aniga Guure isma naqaano, laakiin maadaama suxuufi aan ahay, isagana abwaan uu sheegtay, warbaahinna uu leeyahay, waxa aan rabaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan been loo sheegin. Marka ninka ugu roon Mukhtaar Robow waayo oo dowladda heshiis la galay, Shabaab intii ku jirtay la garanayo. Axmed Madoobe meel uu ka toobad keena ma ogi.
Isagoo nagu dhex jiraan aragnay bas. Xasan Daahir Aweys ilaa hadda shabaab aan ahay uu leeyahay. Kaaga sii daran, masaakiintana way tooganayaan shuuto iyo shabaab afku ka sheegtay ninka waa la dilaa. Xasan Daahir hadduu ku leeyahay shabaab aan ahay, maa dishaan? War shabaabkii baaba dowladda ee yaa heshiis la galay oo lasoo bandhigay, wasiiro, maareeyayaal, idaacadihii iyagaa haysta. Hay, marka macnihii aniga runtaan u noolahay, I am a man of reality, aniga qof runta u noolaan ahay. Marka meeshan waa la isku dheeldheelayaa, dowladnimo ma taalo, macnihii ma taalo, ma arkaysa cadaalad. Farmaajona waxaa loola dagaalay waxay ahayd hadduu soo noqdo guryihii dowladdu idinka saarayaa, wax kale macnihii looma ataagin. Balaas Cabaasiraaji waxaa loo dilay waxay ahayd howlaha guud iyo guryeynta, guryaha laga baxo, saasuu soo dhejiyey. Guri ha laga baxo haddaad tirahdid nin guryihii dowladda iyo shacabka haysta yaa malaga naarta jooga, aduu kaa necab yahay qofka. That's it. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Marka tiyaatarka taga hadda, tiyaatarka markaad tagtaan Soomaali waxaan u sheegaa, soo xaadir ha laydin dhaho, ha laydin laaya. Marka tiyaatarka inta tagtaan, macnihii riwaayadaha jira inta laydin dhaho, maareeyahaaba soo gudbinaaye, maareeyaha waaba shabaabe. War gabadhan la leeyahay guddoomiyaha baarlamanka ku-xigeenka xalay toolay intaas checkpointi lasoo gudbiyo oo la gelin gaaray gaari raxaweynaa furatay checkpointigeeda, celisay gaariga, Habar Khadiiju galay. Ma joogtaa? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo, maxaa ku daraysaa?
Aadana waa ku salaamay horta hore. Wax badan, wax badan SMC waxyaaba badan iftiimisaa. Ninkan Abwaan Guure aan rabaa inaan kaaga dhaco wax yar.
Haye, telefoonka sidaada ugu dhawow, ku soco.
Abwaan Guure sidiisaba horta mooryaan weyn uu ahaa. Markuu soo gelayay Muqdisho, saa sheegtay, Abshir Bacadlu wuxuu u ahaa kabaqaad. Odaygaasuu daba socday, xoogaa yaroo buraanbur ah iyo balaayu tutuuri jiray. Adiga ninkii markii dambe idaacaddan waa tii loo soo dhiibay, mooryaan weyn oo noqday. Xataa isaga idaacaddiisa waxaa mataqaanaa ka shaqeeya mid la yidhahdo Burhaan oo gacan go-an oo madaxa wariyaasha inuu yahay u malinaya.
Aad iyo aad.
Isbaarada, isbaaro gacanta kaga go'do, isbaaro ee gacanta kaga go'do ninkaas Burhaan.
Telefoonka u dhawow, ku soco.
Macnihii ninkaas Burhaan gacantuu leeyahay, midig miya bidix miya, I don't know, laakiin isbaaraha soo joogay gacanta ka go'day. Marka nin noocaas ee waaye. Haddana haddii tiyaatarka loo dhiibay, haddii maam waaye, macnihii waa hala qarxiyo waaye.
Ma la aamini karaa marka tiyaatarkaasi in ma arkayse dadka isugu imaadaan?
Maba la aamini karaba. Macnihi warka waaba cad yahayba, sababtoo ah hadda macnihii waxaan u malaynayaa ilkajiir ahaa miya tolo maaqa mise ku-xigeen uu ahaa. Adiga macnihi abwaan suba ahaa. Marka sababta loo qaadayo nin abwaanaba meesha joogayo, ninka loo qaadayo macnahaas ma fahmin aniga.
Waaya, wacyigelinta qofka macnihii marka uu wanaag wacyigelinayo, isaga waa inuu wanaagsan yahay. Haddii isagii guri dadow oo ummadda leedahay uu haysto, sidee baa dadka u wacyigelin karaa ummadda Soomaaliyeed, isagiiba guri dad u haystaa?
Muxuu waxay wax isqabanaya maba ahaba. 20 sano wuxuu degan yahay guriga hooyooyinka, 20 sano oo idaacaddan KNN ka dhex qeylsaa.
Ha, laakiin wuxuu leeyahay Soomaalida qabiilka iska dayso, dhaca ha iska dayso, isboobka iska dayso, xaaraanta iska daysuu leeyahay. Isagiina macnihii guri dad ayuu haystaa, weliba guri dadweyne oo xaaraan ah, salaadiina hala tukaduu ku leeyahay. Say isu qabataa?
Aadana wax isqaban kara maa ninkii yiri war wiilka daa ee wadnaha go.
Marka aniga inaa macnihi aniga waxaan rabaa inaan fahmo, anoo guri xaaraana ku jira oo macnihii xoolo dad aan haysto, sidee baa dad aan uga wacdin karaa guryo dad yaan la degin, xaaraan la iska ilaaliya, seen u dhihi karaa ummad?
Wax macnihii la qaadan karo oo la fahmi karo maba aadana. Macnihi ummaddu way yaaban tahay. Hadda taagnaha dadka wuxuu barayaa sixir. Sixirka markuu barayo wuxuu leeyahay Ilaahay oga cabso, maalka dembi waaye uu leeyahay. Sixir waa baraya dadku wadnaha ku istaajinaya. Marka Guure dadkaasuu la mid yahay. Macnihii wacyi balaayo wadaa, isaga bilaqa kow ah, isagaa bilaqa ku jira guryaha dowladda, hooyooyinka. Marka waxba ha ka akhrisanin, waa saa sheegtay baa macalinka. Macnihi waa dadkan haddii maamulka.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaasi.
Walaalayaal, ma arkayse barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa weeye meelo badan baan taabanay, isbarbardhig baan samaynay. Ma arkayse dowladdii hore iyo dowladda hadda jirta iyo tii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, dalka waxbarashadiisii sida loo noolaa, madaxweynaha Soomaaliya macnihii isagoon cisbitaallada tegin inuu dhoofay. Bal sawirka si fiican u fiiriya, madaxweynaha Soomaaliya dhiigga meeshuu isaga qaadayo ma cisbitaal baa mise waa gurigiisii? Nin gurigiisii fadhiya AC u shidan yahay, dhiig ha la iga qaado oo haddana kameramaanada uu yidhaahdo isawira, Facebook uu soo dhigo, taasi sax miyaa? Madaxweynaha ma dhihi karnaa, ma arkaysa macnihii waajibkiisu waa uu gutay? Anigu ma dhihi karo. Waxaan isku dayi doonnaa inaan muftiga Galmudug aan soo qabanno. Muftiga Galmudug Sheekh Saqaawudiin, Sheekh Axmed Saqaawudiin ayaan siinaynaa daqiiqad iyo labo. Sheekh Axmed, haddii qadka macnihii telefoonka aad u dhowdahay, codkaaga fasiixuu yahay, daqiiqado kooban aan ku siin doona. Sheekh Axmed, ma arkayse nin guri xaaraana ku jira oo ummaddu ay wada leedahay, dadka ma wacdin karaa oo ma dhihi karaa xaaraanta iska daaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم macalinkeeda saxufiga weyn Aadam Ingiriis waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, masaladaas waa masale macruufa weeye. Kuwa maarata iyagu yiraahda xalaasha hala quuto, xaaraanta la iska dhaafo, iyaguna aan camal falin. Ilaahay baa subxaana watacaala "Taquuluuna maa laa tafcaluun" buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaana watacaala: "Ata'muru naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba falaa tacqiluun." War xumaantiina ma ka reebaysaan ummadii, wanaagii miyaa faraysaan?
Sheekh Axmedow, Sheekh Axmedow, codkaaga go-go-a ku jira, telefoonka u dhawow.
Hilmaanteen.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay qof guri xaaraan ah ku jira macnihii ummadda xumaanta ka wacyigeli ma la dhihi karaa, sax miya?
Maya, maya, ma ahan, ma ahan. May maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa, saas ku soco.
Marka "Ata'muru naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun" baan ku iri, ayaa Ilaahay oranaya subxaanahu watacaala.
Waay.
Macquul ma ahan qofkii wax xadayo tuuga ahaa inuu yidhaahdo anigii baa
Telefoonkaa ka fog tahay saan qiyaasaayo.
Haa, hadda waa maqashaa, soo maahan?
Ha, sidaa ku wad, ha isbedelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan oran lahaa intaa ka bacdi, horta ninkii wax dhacayo tuugga ahaa waxba looma dhiiban karo. Waxa weeye hadduu yidhaahdo marka ninkii tuugga ahaabaa ummaddii caadil u noqonaya oo ummaddii waxa weeye wacyi gelinahaya, ninkii wax dhacahayay ayaa wax loo dhiibanaya wey macnaheedu, oo bangiga loo dhiibanaya wey macnaheedu. Taa marka ma banaana. Waxaan kaloo ku darayaa ninka oo caanka ah oo abwaanka sheeganaya oo iska af, anugu aqoonta aan u leeyahay waxa weye horta ninku waa nin, haddaan run ku sheego, waa nin Habargedir ah oo aan qaraabo nahay, waa ninkaa Cayr oo raayaalaha ah, laakiin ninkaasuu Al-Shabaab buu ahaa jiray sidaa aad sheegtay, xaqiiqa weeye. Waa waxaan Ilaahay looga fogaanay subxaanahu wa tacaala. Waagii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay 2007-dii iyo sideedii way u shidad Muqdisho. Wuxuu joogay Shabeelle iyo Abshir Bacalle, rag ninka kale aa sheegto Abgaalka ah, waa sax. Guurowgii afaari ay wadi jireen waan xasuustaa. Allah u naxariisto ninkii la dili jiray oo isaga laftiisu maarata majajilista ahaa ayaa ku jiray raggii. Marka waa xasuustaa, haddaa xasuustay riwaayadihii ay jiri jireen, Khaamkhaam Buryaani ayaa ku jiray. Waxaan xasuustaa culummada xitaa Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladda ka agdhow aad baa lagu rafaadin jiray, lagu camiro jiray, riwaayadaha ay soo dayin jireen oo maaragtay wadaad maaragtay lo adiga maaragtay xoolaha cunahaya oo buranaya oo maarata afaara noocaas ka jireen. Marka qof walba oo dowladda u dhowaada riwaayadii ka jiri jireen aad baan u xasuusanaya, Al-Shabaab buu ahaa.
Waayo, qofka Shabaab uu noqon karaa, mabdi'iisana uu bedeli karaa, wuu kasoo bixi karaa, laakiin hadda tiyaatarka ayaa loo dhiibay, mar horena waa loo dhiibay. Shabaab markuu kasoo baxay dowladda intuu heshiis la galay, ummadda Soomaaliyeed ma loo soo bandhigay?
Wallaahi sida aad sheegtay, Ilaahay uga fogaan ma hayo. Waxaan aragnay oo la yidhi Shabaab bay ka soo baxeen, uu dowladdiibuu ka soo mid noqday.
Ninkii la oran jiray Zakariya oo Mareexaanka ahaa ama ah iyo Mukhtaar Roobowe. Annagu ma aragno nin ilal aana raggaas. Alcadaala saa sheegta weeye, raggii Xasan Xanafi weeye, tiiba Xasan Xanafi weeye, Daahir Maxamuud Guuleed ayaa kulligood u ahaa maarata sheekh. Haddii meel asiga laftiisa uga tooba keena ma aragno.
Waay.
Meeshii siyaasada isku bedeshay.
Ugu dambayn telefoon ugu Telefoonka adoo u dhawaanaya, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya dadkii baaba'ay Soobe isagoon booqan ayuu dhoofay, sax miyaa taas?
Ninkaa Guura waa sidoo kale, Alcadaala waa sidoo kale. Waa fadeexo, wallaahi fadeexad weeye. Haddii Soomaaliya wax maxkamadeed taqaano oo Soomaaliya laga sugahayo cadaalad laga sugahayo oo ay un wax un yar u dhiiga ay leeyihiin, waa inay Xasan arrintaa ku maxkamadeeyaan, waa inuu Xasan arrinka eeda. Waa la maqlaa soo maaha?
Waay, waa lagu maqlaa, laakiin madaxweynaha dhiiguu shubay uuna is soo sawiray. Cisbitaalka 2 kilomitr 4 ugu badnaana u jiraa, gurigiisuu dhiig isaga shubay. Maxaa cisbitaalka maxaa u diiday?
Wallaahi markaan masaladaas aan fiirsho waxaan aad ula yaabay. Horta madaxweynuhu ma wuxuu saliinka buu isgeliyey bis, ma cirbad beenuhu xataa saliinka maan, ma cirbad yacni saliinka bis mi isdul saaray cirbad? Maxaa laga yaabaa dee markii madaxweynuhu gurigiisa uu joogo oo mukayf u shidan yahay oo saaxiibadiis ag taagan yihiin in film Maraykan loo jilay in waxaan fi ay jilin yihiin. Laakiin hadduu isbitaalkii tegi lahaa, dee waxaan yaqiinsan lahayn ninkaas ina maarata qolo u jilaysa oo been u samaynaysa inaysan jirin, ummadduna way ka qanci lahayd. Misena dhibaatadii oo jirta ummaddii oo sidii loo hilboodii loo raadinayo, inuu madaxweyne iska dhoofo oo dagaalan ku jiraa buu ku leeyahay, 10 maalmoodna Xamar ma joogahayo. Wallaahi dhibaato weeye, aad baan uga xumahay.
Waay.
Isagoo weli ugu matala kursiga.
Waay, Farmaajo hadda ka hor waxaa lagu yidhi dhaawacyadii diyaaradda Turkiga u qaadaysa intuu la fuulo isku soo sawiray. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin xataa dhaawacyada diyaarad intuu saaray ma isku soo sawiray isagoo u gargaaraya?
Waa arrin la yaab la weeye. Waxaan xasuustaa waxaan ka samay jirnay wax wanaag, wax kasta oo wanaag uu ninka uu sameeyo in xumaan loo bedelaa laga tashan jiray. Waxa weeye habeenkii baa loo fakari jiray. Afhayeenna waxaa ahaa ninkii Mahad ahaa ayaa ka ahaa oo warkaas qori jiray ama Cabdiraxmaan Shakuur. Kabacdina waa la xigan jiray, youtuberka loo qaybin jiray. Wax Ilaahay looga fogaada bay ahayd. Wax kasta oo daacada xumaan baa loo bedeli jiray. Marka hadda weliba waxaa jira waxyaalo beenah lagu eedeyn jiro xaqiiqo ah oo ah in maarata ida la duugahiyo oo sixir ah oo meelo badan lagu duugo, waxaasna isagaa lagu nabi jiray. Ilaahay qadarkii ninka Maraykanka ka imaaday aad baan u nabanay, aad baan uga maarata uga xumaan qaadan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Sakaawudiin oo ma arkaysa Al Ashari oo ah muftiga guud ee Galmudug oo ma arkaysa macnihii marti inoogu ah stuudiyaha. Sheikha aad baan ugu mahadnaqaynaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo, hadalkiisii carabkiisana nuur Allah saaro, xaqa ayuu ka dhawaajiyey. Waa u ducaynaynaa insha Allah. Walaalkan ayaan daqiiqad siinaynaa. Maxaa ku daraysaa? Hallo.
Asalaamu calaykum aadan salaam.
Wacalaykum salaam. Life aa ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adoo soo koobaya?
Ay, waxaan waa soo koobay bay adu hal arrin keliya rabay inaan idin xaqiijiyo.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Maxaa ku daray? Codkaaga kor u qaad. Hallo.
Waxaan ku daray wax kala maahan, hal arrin baan rabay inaan xoogaa idin saxo. Guriga hooyooyinka ee uu degan yahay Guure iyo guriga shaqaalaha, labadaas boos 1973 ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre labadii boos oo dalka ku lahaa bay ahaayeen banaanaa. Xilligaas ayuu bixiyey labadaba, donation buu bixiyey.
Laakiin waxaan kaa codsanaynaa telefoonka inaad u dhowaatid, codkaagana kor u qaadid si waktiga aadan nooga khasaarin.
Okay, maya, waa de waxaan qabaa inaan sida codkiisa ku maqlaya
Saas u hadal, ha bedelin.
Guriga shaqaalaha iyo guriga hooyooyinka hadda ninkan Guro la yidhahdaa uu xoog ku haysto, 1973 ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre labadaas isagaas ka lahaa, dhaxalka ilmihiisay ahaayeen. Midna wuxuu ugu deeqay shaqaalaha, midna wuxuu ugu deeqay guriga hooyooyinka. Kabacdina waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Ma jira hanti kaloo dalka ku lahaa, labadaas boos buu lahaa. Labadii boos dadka maanta iyo labadii bililiqaa loo haystaa. Guura markii uu Maxamed Siyaad dhulkaan bixinayey oo uu guri hooyooyin ka dhigahayey oo hooyooyinta baa horta ma jiri jirin oo saldhig ahaan jiray ma jirin, in la aas-aasay ururka hooyooyinka la sameeyey. Aron ma umalanayo Guure iyo aabihii iyo awgii midna inay Xamar ku noolaayeen, umalan maayo.
Maantana xoog buu ku haystaa. Tiyaatarka hadda loo dhiibayna shalana sidii lagu dhisay waa la ogaa taariikhda. Kabacdi markii burburayna sidii loo dhisay, xooggii la geliyey, iskax u qabsay lagu dhisay waa la xasuustaa. Dadkii weliba diidanaa oo kamid ahaa oo boos yar oo marka dadka tiyaatar kasoo baxayaan meel ay biyaha ka cabaan oo isbarmuuti iyo shaha ka cabaan ayaa dubbe uu qandaraas ku siiyey qof. Dub wuxuu ahaa ninkii qaylinahayay, ninka la yidhaahdo Guure, oo lahaa qofka kasoo jeeda reer Baydhabo weeyaan, ma xaq uma laha, ma geeyaan in la siiyo dukaan meel yar oo shaa laga cabo, dadka tiyaatarka ay marka soo baxaan ku laadaan. Waa tii gabadh yarada loo diidi jiray Baydhabo, xildhibaanada ahaan jirtay loo diidayo waay. Asaga waa wixii shila diidanaa, qabyaalada loo diidanaa, dadkii dhisayna ma ahanin, meel lagu dhisayna ma yaqaano. Maantana xoog buu ku haystaa gurigii tamaha wuxuu ku qaatay khasab. Daawud Aweys oo maskiin oo la biiqsaday, return weyn baa tahay lagu biiqsaday, ayaa khasab lagu magacaabo lagu yiri. Intaasaan idiin saxayaa ninka Aadan, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan walaalkaas isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Anigu aqoontaydii, inkastoo jaahil aan ahay, taariikhdana la iga badiyo, waxaan ogahay guriga hooyooyinka Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee kacaanka Soomaaliyeed, in boos uu lahaa uu ahaa, kadibna hooyooyinka ugu deeqay. Waxaa jiray dumar aad u taageeri jiray, u heesi jiray Maxamed Siyaad Barre. Ma arkaysa hooyooyinka ayuu isagu hadda boos ma leh Siyaad Barre. Xasan Sheekh Maxamuud imise boos uu leeyahy? Siyaad Barre adduunyada wax boos ah iyo wax guriya kuma leh. Booskaas isagaa lahaa, kadibna wuxuu ugu deeqay hooyooyinka inay ku shirshiraan, ay fariistaan, ay arrimahooda wax macnihii golo ay ku kulmaan inuu noqdo. Siyaad Baraa iskale gurigaasi boos ahaan, laakiin ummadda ugu deeqay. Kadibna ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhisatay, qofkii sinti ku darsan kara xataa. Tiyaatarkana waxaan garanayaa cidda bixisay, ma ogi aniga, ma ku dambaabi kari, laakiin waxaan ogahay iska waa lagu dhisay, laakiin kaalmada intay ka timaaday, naqshadda intay ka timaaday, waxay ka timaaday Shiinaha. Say uga timaaday? Muusikiste Soomaaliyeed baa kaban intuu qaatay tartankii Beijing lagu qabtay ee kabannada ama muusiga uu ka qayb galay. Cali Subagle ayaa la dhihi jiray, Subagle uu ku jiray magaciisi. Ninkaas Soomaaliyeed Daarood inuu yahay, Dir inuu yahay, Digil Mirifle inuu yahay, inuu Hawiye yahay, inuu beesha ani ma kala ogi, qabiilkiisi ma aqaan, laakiin iskuol aan kusoo dhigtay qalin. Markii uu tegay meeshaasi kaalinta koowaad uu ka galay garaacista kabanka miya musiga. Carabaha aad bay u garaacaan kabanada macnihii, laakiin Soomaalidu waa khatar. Jim Sheekh Muumin oo kalea ku jiray oo markii dambe inta laga yaabay Yemen loo diray, cuudeyn ay u bixiyeen, caadi maan ay dheheen. Marka maxaa lagugu abaalmariyaa baa la yidhi, Subaglow, maxaa abaalmarin laguu siiyaa? Dhinacyaduu fiiriyey, wuxuu yidhi tiyaatarkan hadda aan ku guulaystay tartanka mid la mid ah ha la iga dhisuu yidhi Soomaaliya, caasimadayda Muqdisho. Qiyaas Shiinaha marka saasuu ku dhisay. Haddaa ogtihiin haddii kale, tiyaatarkan hadda loo dhiibay ma arkaysa Guure. Laakiin qofka Soomaaliga maanta jooga haddii la yidhaahdo intaasaa ku guulaysatay, maxaana abaalmarin kuu siinaa, ka waran? Aniga ahaa baashayda koontada, aniga ahaa ambaashaalo yah ninkaas. Laakiin Soomaalinimaa ku jirtay, qabiilku yahay ma ogi. Tiyaatarkan hadda aan ku jiro mid la mid ah Xamar ha la iga taaguu yidhi. Beijing fiiriya taariikhda marka, tiyaatarkan Xamar ku yaalla iyo kaa isku naqshad waay, meeshaasay ka timaaday. Dadkii hore saasay ahaayeen badankood. Laakiin hadda waxaan taagannahay tusaale, Farmaajo ra'iisal wasaaruu ahaa. Isagoo ra'iisal wasaare ah meel baa saxan baa lasoo siiyey oo dahaba. Meel intuu tagay miyaa ma ogi, 6dii bilood saxan dahaba ah hadiyad loo soo siiyey, dawladaa soo siisay. Meeluu gashan karay Soomaal yah, waxa waaba islaantiisu karay. Wuu soo qaaday, hanti dawladeed waayuu yidhi, hanti ummadeed waayo, xafiisku dhigay. 6da bilood markay u dhammaato xafiiska markuu ka baxayay, mee Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa joogay. Labadii xaas ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa isku dagaalay.
Way ku jiitameen, way isku duufi gaareen, way ku jiijiitameen. Waayahay, hadda ayaan dhoweyd ninkii Majeerteen seefuu keenay boqorkii, Ilaahay baa boqor ah. Markii Garow uu tagay seefaa la soo siiyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha lagu bahdilay. Seeftii la soo siiyey oo dahabka ahayd meeluu dhigan karay, soo maahan? Ma samaynin, hanti qaran waayuu yidhi, xafiis ku dhigay. Seeftii ayaan dhoweyd wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ujeedeen markii uu wareejinayay bugaagta iyo seefta dahabkaa. Seefta dahabkaa mid macnihii isaga ehelnimo loo siiyey ahayd, xataa ma ahan dowlad kale ma soo siinin, laakiin qaranka Soomaaliyeed uu siiyey. Xafiiskuu kaga tegey, Xasan uu ku wareejiyey, astaan qaran waayuu yidhi, soo maahan? Seeftii markuu uu ka tegay meesha Xasan, Habar Gidir baa ku hoos jirtee, Habar Gidir baa xadday seeftii. Ma la soo celiyey hadda? Markay xadeenna waa isku dagaaleen. Hadda aniga markaasaa u hadlo dadaa i dhibsanaya, dadaa waxay i macnihi inaad wax duraayo ma aan xaqiiqo waayo. Seefta Farmaajo macnihi ma soo siinin dowlad, waxaa soo siisay Daaroodaa soo siiyey, isagana Daarooda u dhashay, ehelnimaa loo soo siiyey. Ilaan Cabdiraxmaanba waa la siin lahaa haddii dowladnimo ay tahay, sooman? Seeftii uu soo qaaday gurigiisa ma geysan, wuu awoodi karay, xafiiskuu dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Shiiqaa yimaaday, saasuu ugu wareejiyey seef dahaba. Daaroodkii waxay dhaheen, war waxaan doqonkaa maxay tahay, waxaan hadiyadan kuu siinay, waxaa samaynaysa may qarankaa leh, because ani madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay. Ma dhiibe? Haa, wuu tegey, kama soo wareegan toddobaad. Xasan markuu Imaaraadka saas u aaday, seeftii waa lala kacay, Mahad Salaadaa soo galay. Seeftii ma la waayey? Haa, haddana iyagaa isku sii dagaalay. Bal seeftii ma la soo celiyey? Haddii la soo celiyaan aniga waxaan u haystaa mid macnihii dahabi ah, aan dahabkii ahayn aan u malayn karaa in la soo celiyay, maadaama social media aan ka sheegnay. Ma ogtahay gabdhaha qaaraa bulkaati xirta aroosyada, maaragta, qaaraa dahab waaweyn aad u malaysaa, ilaa waxay xiran yihin waa bulkaati, waa boojo waay, dahab inta wareegsan xabadka dhag dhag ay soo xiranaya gabadha. Gabdhaha qaar waay, qaarna waxooday ku imaan qabaan dahabkooda yar yarka ah oo sidiisa ay soo xidhaan. Marka hadda haddii la soo celiyana seeftii ani ma aaminayo, because waaba lagu tegay seef dahaba, waad og tahay. Saxankii hore ee 6da bilood ninkaan horta isa Farmaajo inkaar buu qabaa. Saxankii macnihii dahabka lasoo siiyeyna 6dii bilood kadib, haye ma irideen? Haa, okay, laba Shariif maa isku hay dagaashaa, bartii uu kaga tegay xafiiska Sheekh Shariif intaan la gaarin. Horta ma og tahay ani midaan la yaabanahay, madaxweyneyaashan maxaa naagahooda ku diray xafiiska madaxtooyada? Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii way isku dagaaleen. Mid baa waxaa la siiyey astaanta NISA iyo astaanta balayska ayaan dhaweyd Addis Ababa intuu jiray, way isku duufeen, tii kale alaabtay jijabisay. Xasanaa soo hadlay, wuxuu yidhi adigana aamus, isdeji, markaan imaado ayaan ku siinayaa astaanta militariga. Ma la siiyey mise lama siinin? Waa tan hadda saadka loo dhiibay. Ugandheeskii xataa ma arkaysa macnihii rafaad ku qabay. I am the first woman. Ani ninkan waa usoo dadaalay, waa usoo halgamay, macnihii anoonan ogeynu macnihi naag bahyaro ah ama dangalo ah xoolahayguu ku guursaday, haddana iyadoo keliyuu wataa. Saas mi ahaa? Okay, madam, you are also the first woman a la yidhi, adiga xataa macnihi marwada koobaad ataa, isdeji. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibkaasaa jira. Marka Farmaajo shalay markii ra-iisul wasaaraha uu ahaa, saxankii uu ka tegey Sheekh Shariif intaan la soo gaarin, islaamiyaaba isku duufayba, way ku jiitameen, dhaawacaa gaaray saxanka, anaa le, anaa le, anaa le, anaa le, ha ha, waa la isku dagaalay. Ani ma ogi cidda garta qaaday, I don't know, Ugandesa meesha jooga inuu u kala gar qaaday in kale ma ogi. Bal adiga wax ka dhig saxankii oo dhaawacan oo aad moodid koollaystayaashii Balaagsii oo kale in ay isku dagaaleen sidii afkooda buuka buuka leh, saxankii oo buuka buuka leh ayaa xafiiska laga qaaday iyagoo ay ku jiitamaya. Waxa ay sameeyaan naagaha madaxweyneyaasha Villa Soomaaliya ay ku sameeyaan, kuwa la leeyahay afarta taawal iyo hambareegay goosteen, Ya way ka daran yihiin. Waa la isku duufay be. Saxanka aniga waaye, saxanka aniga waaye. Ha, Farmaajaana keenay meesha. Farmaajo xaasuu leeyahay Sayna Macalin hadduu wuu siin karay, ma ogta? Gabar Mursaduu qabaa oo abokara, soo ma ogid? Wuu siin karay, laakiin Farmaajo xaaskiisa waa la mucaaradi jiray, ma ogta? Saan waaye, iyadaa meel walba taagan. War iyadaaba roonaydba, ha, iyadaa roonayd. Milatarigii saadkiisoo dhan lala wareegay ciidamadii hadda afkaa loo dhigtay. Daha saxankii Farmaajo waa lagu jiitamay. Seeftii boqor reer macnihii see weeye oo maalihii tolnimada loo soo siiyey meel ku sheeg. 7 beri kadib seeftii way maqnayd. Islaamahan marka seeftii Sayidina Cali ka soo badbaaday, ka soo fakaday ee Villa Soomaaliya looga maari la'yahay, afarta taawal iyo hambareegga soo goostay, madaxweyneyaal first lady laba labay u qaban. Haddana nagaha madaxtooyadii waxay ka dhigteen meel, ma arkaysa, labaajo ah, xarkaa waran. Saas ma ahayn daraad. Subxii diracaa waran, kayshaliyaa waran, candhasaabaa waran, gorgorod shakab mid sidaas ah, macnihii cabaayad wareersan, maalqabad hagoog. Hadda ma fahmaysa? Meesha ma labaaja, meesha ma dhardhaqaal miya, doobi miya, saa wey. Hadda ma fahmaysaa? Waaba lagu tartamaaba, dhar baa waran, xaafad balaaq balaaq. Saas ma ahayn shalay. Fiiri, ubixii way jareen, geediyaa qalalay, iyagiyaaba qalalay, dadkii meesha joogaaba qalalay. Geedihii maxay tahay? Geediyaa qalalay, waxaa qalalay, ma arkayse, derbiyadii ruujinay noqdeen, inkaar baa ku dhacday, ma arkayse, biyo yari baa ka dhacday madaxtooyada, cunto yari baa ka dhacday. Adiga horta bani aadamka hadduu baahan yahay, qalalan yahay, geed maxaa lala gaaraa? Hadda ma fahmaysaa? Xafiiska macnihii alaabtii lagu qurxinayo, decorationka, wixii macnihi maogta xafiiska madaxweynaha decorationka wixii yaalay oo dhan, hadda ma fahmaysaa? Balcan baacuuri tanaaraaba hadda la keenayaabe, mar dhow fumuufa lagu dubaaya. Macsaro maalintii Farmaajo uu ka baxay, Xasan Sheekh sidaa uu galay bun iyo cambuul ku dhahay ma madaxtooyadii gudaheeda waay. Bal adi wax ka dhig, ma kaftan maahan, this is not joke. Waa aragteen live aad u aragteen. Waxaan been ka sheegayna maaha. Ceeb Allah asturo. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa marka in geed hoostiisa isugu timaado, la heshiiyo. Madaxweyneyaal haddaad noqotaan, ya may maqlaysaa islaantaydii? Haddaan madaxweyne noqdo, ummadda waxooda uma fasaxnid. See weeye? Ha, haddaan kuu sheegay aniga, haddaan madaxweyne Soomaaliya noqdo iyo mid goboleed, ya ummadda xoolaheeda uma fasaxnid. Wixii aniga aan dhidido mushaarkaygaad leedahay. Adinkan haddaad madaxweyne noqotaan, jiilka hadda idaawanaya ama dalka jagaca ka qabataan, carruurtiina islaamihiina ka celiya meelaha dee. See wey, see wey? Maxay tahay islaamahan isku dagaalaya madaxtooyada gudaheeda? Aniga saadka ii dhiib, aniga ma arkaysa astaanta militariga, aniga astaanta booliiska, aniga astaanta NISA. Marka ugu dambaysa waxay noqonaysaa aniga madaxweynaha anaa ah. Saasaa soo socota he, ha, saasaa soo socota. Marka Xasan ma dhinte ma dhuunto waay. Haddii Xasan la waayo, ma ka baxaya? Armay dhacdaa anaa madaxweyne ka ah. See wey? Marka ceeb Allah asturo. Ma arkayse kaftan maan waxaan sheegayna waa xaqiiqo. War nin guri xaaraana ku jira ii sheeg sida qof guri xaaraan uu uga wacdin karo, qof dharka uu xiraya xaaraan uu yahay sida uu dad u dhihi karo war salaada macnihii waxaa lagu tukadaa dhar xalaal ah. Qof isagii wacdi u baahan xaaraan ku dhex jira sida ummad Soomaaliyeed uu u wacdin karo? Tiyaatarka aniga ibar guura, tiyaatarkan meeshuu ka yimaada ma yaqaano. Sida ninkaas uu sheegayo waa run, wallaahi billahi tallaahi ma yaqaan aniga, laakiin iskuol aan kusoo dhigtay, ogow.
Ninka macnihii idin hor joogaa tiyaatarkaasi Cali Hebel Subagle madaxiisaana loogu dhisay. Wiil Soomaaliyeed waay. Ma garanayo inuu Dir yahay, ma garanayo inuu Daarood yahay, ma garanayo inuu Raxweyn yahay, ma garanayo inuu yahay Hawiye, ma garanayo inuu beel shanaad yahay. Soomaalina waa shantaas qabiil, may iyo maxaa laba qowmiyadood waaye, ma aqaano. Laakiin waa wiil intuu guulaystay Beijing tartan lagu qabanayay 1972-dii baan u malaynaya iyo kowdii meelahaasi, intuu guulaystay la yidhi, "Maxaa abaalmarin kuu siinaa? Adaa ku guulaystay tartankii macnihii adduunka ee kabanka." Tiyaatarkan mid la mid ah besaan rabaa, u yidhi, Xamar in la iga dhiso. Shiineesku way gacan fudud yihiin, wayna uga dhiseen. Beijing fiiriya ama taga ama Google-ka baara tiyaatarka Beijing 1970-meeyadii tartankaasi lagu qabtay iyo kan Muqdisho hadda ku yaalla ma isleeyahay mise isuma le? Hal naqshad waa. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtana Jiinuhu jidad bay noo dhisi jireen. Jidkan laamiga ah, Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Matabaangor ilaa iyo Bandiiradley iyagaa dhisay. Hadda ma fahmaysaa? By project, projectkii la dhihi jiray fidinta beeraha ka agdhowaa 18-ka gobol beeraha meel dadka lagu baraayaa jirta gobolka Bay Bonkai, tijaabadaa la dhihi jiray oo masagada iyo wax soo saarka qaybahooda kala duwan lagu tijaabin jiray heer cilmi sare. Hadda ma fahmaysaa? Shiinaa dhisay xeradaasi. Waxaan u malaynaya xero Afgooye ku taallana macnihii oo la dhihi jiray fidinta beeraha inuu dhismaa, lakiin anu waxaan ogahay in Shiinaha uu dhisay tijaabada beeraha oo dhan. Beertan hadda Warmaxan la leeyahay, isbaarada la iska dhigtay ee Garas Bandiire ku ag taalla, yaa iskale? Waa beerihii dowladda. Cali Salaam ayaa lagu fali jiray. Maxabuuska hadda maanta inta la xiro cunto la iska siinayo ma jirin. Maxabuuska marka la xiro waa lagu shaqayn jiray. Muxuu adiga macnihii kugu joogaya? Inta say shantayaal shandiyejayaal aan dhihi la soo saaro ayaa beeraha lagu fali jiray, dhar gooniya inta loo geliyo. Beerta dowladda badarka ay cunayaan waa kan ay iyagu fasheen, masagada, galeyda, babayga aa lagu soo fali jiray, xabsigaa loo soo celin jiray inta macnihii ay ka dhamaysanayaan. This was beertaasi waxay ahayd Warmaxan ay ku tiilay, beertii dowladda waaye. Afgooye onadkaa ku yaalla makiinadihii mashruucii beeraha. Sidoo kale Bonkaay Baydhabo meel 10 kilomitr u jirta oo xaruntii dhalinta kacaanka, ubixii kacaankana ay ku ag taallo, Siyaad Barre mar walba uu si joogta u imaan jiray carruurta macnihii wax lagu beri jiray, waxay ku ag taallay. Sidoo kale tijaabada beeraha, tijaabada beeraha Shiineesaa dhisay, fidinta beerahana Hindi baa dhisay. Hindi ma rumayne? Kelmadda Bonkai waxay ahayd macnihii dhalinta kacaanka loogu magac daray, lakin waxay nin Hindiya la dhihi jiray. Sarta markuu meesha ka taagay ayaa ninkaasaa waxaa la dhihi jiray Bonkai. Bonkai hadda Googleka haddaa geshid Hindi waa ka helay. Bonkai haddaa qortid Hindiyaa kuusoo baxaysa. Baydhabo meel 10 kilomitr u jirta oo caan ah, istraatiiji ah, oo ceelal badan ay ku yaalaan, oo agoontana macnihii xarun ay ugu taallo, dhalinta kacaanka ay ku jirtay, asluub ay joogi jirtay, macnihii sidoo kalena fidinta beeraha ay ahayd, kuna ag taalla meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, tijaabada beeraha. Saddexda tijaabada beeraha mashruucii Maraykanka waa by project 18 gobol fidinta beeraha. Bonkai nin Hindiyu ahaa, kelmadaasi Hindi bay ku baxday. Sar macnihii caana lagu dhisay oo kale aan dheeldheel ku burburin ayuu meesha ka dhisay. Qaabka u dhisay xataa qaab waxay ahayd Hindida siday u dhistaan. Marka nimayow, dhulkan waa naqaanaa annaga, qalina waa kusoo aragnay, waayo aragnimona waan u leenahay. Marka koytada shalay 91-dii sidii aniga aan lugaha anoo cagaboorey aan usoo galay Muqdisho oo kale usoo galayow, dee annagay idinku isku title baa nahay. Tartiiba tiyaatarkaasi guurow shaqo kuma lihid, meeshuu ka yimaadayna ma ogid, guriga hooyooyinkana ma ogid. Iskaa lagu dhisay, Siyaad Barre dhaxalkiisuu ahaa, Maxamed Siyaad Baraa iskale. Maxamed Siyaad Barre hal boos adduunkan uu leeyahay ma lahan. Booska uu lahaa kaas ayuu ahaa, kanaan ogahay. Mid kalena inuu jiraa la sheegaa. Isagiina wuxuu ku deeqay hooyo Soomaaliyeed. Wixii la arkayay min Raas Casayr ilaa hooyo kasta ayaa meesha tegaysa. Me hooy xafiiska hooyooyinkay ahayd. Angarario, yes, Agaraari, fidinta beeraha Bonkai, yes. Marka waa idin salaamayaa. Macnihii runtaa loo noolaado. Taariikh haddii waa lasoo fagaa la yidhaahdo, digdig iyo damdam cid wax looga qaadayana ma jirto, laakiin digdim iyo damdam ma ahan taarikhdu. Taarikhdu waxaa weeye wax joogtaa waay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, yes, 100-ka hectar waxaa jira, 100-ka hectaraa jira. Bonkai keliya maan. Beertan Bonkai ku taala laba waaye. Silig baa ku oodnaan jiray. Siliga marka lagu oodo Fertilization cagafyaha u yaalay John Deere, cagafyadii 88 waxaa ka horreeyay MF cagafya Ingiriiska, cagafyadiisiyaa lagu beeri jiray. Ma arkayse, silig baa lagu owdi jiray, gaari diinima dab wadata ayaa lagu xiri jiray. Markaasaa macnihi xataa siligeeda neefkii u dhowaada geel ah wuu ku burburi jiray, meeshaa lagu qalan jiray, waa la cuni jiray. Tuug ma geli karin, hal waardiyaa loo qori jiray beertoo dhan, intaasoo hectar iyadoo ah badar nooc walba leh. Hadda ma fahmaysaa? La bacramiyey, laba qaybood ay ku tiilay. 100-ka hectaraa jirta, iyaduna waxay ku taallaa Baydhabo meel ay u jirto qiyaastii 10 kilomitr, Boonkaay meel ay u jirto 10 kilomitr meelahaas qiyaas ama 12 kilomitr. 100-ka hectaraa la dowlad baa iskale. Wixii meeshaas ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed kaydkoodaa lagu shubi jiray. Hadday abaara dhacaan waa lagu gurman jiray, dadkaa lagu kabi jiray, macnihii ADC da cuntada lagu xarayn jiray. Dadka Soomaaliyeed abaaro meeshay taabato, hadday Buuhood la noqoto, hadday Hargeysa noqoto, haddii ay noqoto, ma arkayse, Tog Wajaale, Lowyo Cadde, hadday noqoto Bari, Qardho, Boosaaso, hadday noqoto Karkaar, Garoowe iyo Kantaroolka Mudug, hadday noqoto kama maarmaanka Gado, hadday noqoto, ma arkayse, Jubbada, macnihii kaydadka Ba iyo Bakool, macnihii Kismaayo, meeshaa doontide Soomaaliya meeshii abaar ay ka dhacdo ayaa loo qaadi jiray. Waana waxa dawlad ay ku kaabta. Dawladahan hadda horu maray, hadda meesha aan joogo Afrikay beera ka beertaan, maraakiibaa lasoo saaraa, markaasaa ganacsatada waa lagu kabaa dukaanka. Always mar walba qiimahaasi ka badan ma gedi kartaan baa laleeyahy, dawladdaa kabaysa. Annaga marka dhulkii annaga haysanay, wixii aan soo saarano dawladdu meel bay gelinaysay, waa la kaydinayay. Meeshay abaar ka dhacdo hadda iyo kow ha loo gurmado ma jirin, shilin shilin soo ridi soo daadiya ma jirin. Dawladda way qaadaya baqaarka baabuurta dawladda waa loo daadinaa, baahi maba jirtaba. Saasaan u noolayn. Marka waxaasoo dhan inay hadda dad tusaale ahaan beerahaasi annaga waan u dhoweyn, raxweynaan nahay. Haddaan dhahna ka warran, waa iska qaadanaynaa wixii dawladda ummadda ay leedahay. Haddaan dhaho waa qaadanaa, ka warran waxay hadda Hormood samaynaysa, wax walba way qaadanaa, anaa iskale waa qaadanaa. Guura waxay samaynaysa waa saas, wax la wada leeyahay waayo, wax duulna macnihii shuraako iyo xaaraan waay inaad keligaa qaadatid. Marka guriga hooyooyinka waxaan kugula talinaa isaga bax, adduunkaaga iyo aakhiradaada uma roona. Qaranka Soomaaliyeed ummadda ku wareeji iyadoo loo wada jeedo. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, walaalayaal, waxaa noo ballana inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.